Waxaa la isugu yimid in la aaminsan yahay in xaaladdii dalka ay ku jirto halis adag. Dastuurkii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed isku hayay oo ahaa heshiis bulsho, caawa lama garanayo meesha uu ku dambeeyey. Afar cutubna meel ayay ku agoontooday, 11 cutubna meel ayay ku go'doonsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed caawa lama garanayo sharciga ay ku dhaqanto. Sidaas daraaddeed ayay khasab tahay in laysku dayo in ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda la ilaaliyo. Labo, dhaqaalihii waddanka oo khatar ku jira. Sidee loo qiyaasaa in dhaqaalihii khatar ku jiro? Ganacsiga Soomaaliyeed maanta haddii la qiyaaso sanadkii la soo dhaafay, cid walba oo ganacsata faa'iidadeedii hoos ayay u dhacday. Waxay sababtay shaqola'aan baahsan. Waxay sababtay awooddii iibsiga shacabka Soomaaliyeed oo hoos u dhacday. Waxay sababtay in ganacsatadii Soomaaliyeed ay dalka isaga cararaan. Waxay sababtay in adduunyadii nala ganacsan lahaydna, maadaama ganacsatadeenna ay dalka ka cararayso, iyaguna ay laba tallaabo gadaal u qaadaan. Intaas oo jirta ayaa haddana dowladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa inay canshuurta ugu badan saarto shacabka magaalada Muqdisho, oo dekeddana lagu canshuuro, isla canshuurtiina dekedda bannaankeeda looga qaado. Waxaasoo caqabada oo jira ayaa ummadda Soomaaliyeed nasiib darro waxay wajahayaan xaalad adag oo abaaro ah. 4,400,000 oo Soomaaliyeed ayaa la daalaa dhacaya xaaladda abaaraha oo u baahan in loo gurmado, taasoo sii dhibaatayn doonta dhaqaalaha dalka. Dadkeenna halkan isugu yimid, sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan farriin halkan ka diro ganacsato, odayaal, madax iyo shacabba in loo gurmado dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Ciidamadii nabad ilaalinta ee dalka joogay waxaa loo la'yahay dhaqaale 2025-ta oo hadda sii dhammaanaysa. Maadaama dhaqaalihii loo la'yahay 2025, way ka sii daraysaa 2026. Idinkoo fahamsan xaaladda amni ee dalkani uu ku jiro. Intaas waxaa sii dheer dhaqankii dunida ee diblomaasiyadda oo isbeddelay, dhaqaalihii dibadda ka imaan jiray oo hoos u dhacay, adduunyadii oo bilowday in dalba dalku ka xoog weyn yahay siduu rabo ula dhaqmo, dal walibana uu danihiisa ilaashado. Intaas oo dalka Soomaaliya ka jirta ayaa haddana muddo xeleedkii madaxweynaha iyo kii baarlamaanka labadiisa aqal gabaab iyadoo ay 4 bilood ka dhiman tahay ayaanay haddana madaxda dalka joogta aragti ka lahayn dalku maanta meesha uu ka aadi lahaa. Intaas ayaa isu keentay dadka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid, iyagoo u damqaaya dalkan godka ku sii dhacaaya in laga badbaadiyo godkaas. Sidaas daraaddeed ayaan madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madaxweynow, halkan waxaan isugu nimid wixii adiga ku keeni jiray. Halkan waxaan ka diraynaa farriintii adigu aad diri jirtay. Halkan oo ah xayndaab Soomaaliyeed waxaan ka diraynaa farriintii ahayd waa khasab afartii sanaba mar dalkan inay doorasho ka dhacdo. Waa khasab in doorasho heshiis lagu yahay ay dalkan ka dhacdo. Waxaan leenahay marka hal dariiq ayaa madaxweynuhu kuu furan. Talada dhulka iska aqbal aan ka badbaadinno. Adiga keliya taladu kaama go'do, wakhtigaadina waa gabaawsi. Ee waxaan ku leenahay madaxweynuhu, annagaa kula soo shaqayn jirnay, annagaa saaxiibba kula ah, annagaa ku garanayna.
Waxaan halkan isugu nimid inaan gacanta kaa qabanno kulana talinno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.